Waa hagaag daawadayaal, haatan sidaad arkaysaan waxaanu joognaa xarunta Doctor Macow ee International Health Medical Center. Moonlight ayay toos uga soo horjeedaa. Sida aad boorkiisa ka arkaysaanba waa dabaqa koowaad. Haatan gudaha ayaanu geli doonaa si aanu idiin tusno xaruntiisa saxda ah oo daawadayaal badan oo tilmaanta dabcan garan waayey si ay ugu fududaato inay si toos u yimaadaan xarunta, maadaama isbitaallo kale oo isaga u dhow ama dariskiisa ah iyo xaruntiisa la isku qaldo. Waxaanu jecelnahay inaanu si toosa idiin tusno si aad u aragtaan xarunta meesha ay ku taallo, waana dabaqa koowaad. Sida aad arkaysaanba hadda boorka dhakhtarka ayaa iridda ku yaala. Dabcan gudaha ayaanu sii geli doonaa ilaa iyo dabaqa koowaad. Waxyaabaha aad ku garan karta ayaa waxaa ka mid ah sawirka dhakhtarka ayaa iridda marka aad soo gashaba kaa hor imaanaya. Waa hagaag daawadayaal, haatan sida aad arkaysaan halkan waa receptionkii isbitaalka. Marka aad gasho waxa aad la kulmi doontaa dadka dabcan lambarka aad ka qoranaysid, kadibna waxay ku gudbin doonaan qaybta kale ee dhakhtarka. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN, gaar ahaan qaybtiisii Waana Dhakhtar, oo habeen kastoo Jimcaha si toos uga daawataan muqbaahiyaha STN xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Toddobaadkan barnaamijku waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa xarunta International Health Medical Center oo markaasi isbitaalka uu sida tooska u fadhiisto Doctor Cali Macow Aweys. Alaabana barnaamijka dhakhtarku waa uu nagala qayb qaataa habeen weliba oo Jimco ah. Xaruntiisa ayaanu kusoo booqanay. Waxaanu maanta ka wareysan doonaa guud ahaan mowduucyadii kala duwanaa ee toddobaadyadii lasoo dhaafay uu barnaamijka kusoo qaatay. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan. Doctor, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Foosey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta waan kuu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan aada iyo aad aan kugu mahad celinayaa inaad maanta ama caawa aada nagu soo booqato xarunteeda Eastleigh International Health Center. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, soo dhowow baan ku leeyahay marka ugu horeysa. Marka xigta waxaan rabaa STN TV shaqaalihiisii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan baynan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu wacyigelin karno ama talo dhakhtar aan ku sii karno. Marka Fosey, marka saddexaad waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo aan waqti xaadir la jooga, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ayaanu ku leenahay doctor. Maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay aada sharaxaado kala duwan ka bixisay ama mowduucyo kala duwan aanu barnaamijka kusoo qaadanay oo ay kamid ahaayeen xanuunada keliyaha ku dhaca, kuwa sanbabada ku dhaca iyo infekshanada, waxyaabo lamid ah, si guud ayaan toddobaadkan u wada muraajaceyn doonaa, anagoo markaas mid walba qeyb kasoo qaadan doona sharaxaad dheeraad ah. Marka aanu usoo weecano keliyaha oo mid kamid a toddobaadyadii lasoo dhaafay ee aada barnaamijka si gaara ugu soo qaadatay, haddii aanu dib ugu noqono bal xanuunada ku dhaca keliyaha, haddii aad sharaxaad inooga bixisiyo waxyaabaha keena.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Foosey, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahad celinayaa. Marka xigta haddii aan kuu sheego keliyaha, sidaan hadda ka hor uga hadalnay, haddana aan jecelahay inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, horta keliyaha waxaa jira cudurra fudud iyo cudurra adag iyo cudurra sii adag. Marka horta kuwa ugu fudud aan ka bilowno. Kuwa ugu fudud waxaa ka mid ah infectioniga caadiga ah. Infectionkana xaguu ka imaanaya? Infectionna meelo badan buu ka yimaadaa. Marka uu ugu fudud yahay imaashadiisa waa qabowga. Haddii Nairobi oo maalina ay kuleel tahay, maalina qabow ay tahay, haddaadan iska taxadarina maalinka uu qabowga yahay, haddii aad soo baxdo adoon wax jaako wadan ama blower aadan wadan, qabow baa kugu dhacaya. Qabowgaas hadduu kugu dhaco laba meel buu kaa saameynayaa. Marka uu horeyso keliyuu saameynayaa oo kaadidii baa ku dhibaysa, kaadidii dhinac baa ku xanuunaya, labada dhinac baa ku xanuunaysa oo keliyaha ku jira. Waxaa kaloo imaanaya, maaragtay, kaadida inay gogo'do, kaadida inaad markay ku qabato aad markiiba hore ka cararto, aad iska daadayso, intaasaa imaanaysa. Marka labaad qabowgaas wuxuu ku gaarsiinayaa sababka laftigiisa ayuu geli karaa. Qunfac baa ku imaanaya, inaad qunfacdo, inuu xab aad soo daadiso, uxdaas aad gasho. Haddii aad wax ka qaban weydo, pneumonia wax la yihahdo intuu isku bedelo uu ku dili karo. Marka shalaan maqlayay, maaragtay, qolooyin meeshaan imid timid, xaajiyad ay rabeen inay ii keenaan Qunfacaas daraaddeed monomia uu ku noqday ee Ilaahay ma taqaannaa uu tii Rabbi u keenay, waa dhibaatuu leeyahay. Marka waxaan ogahay bonomia laftigeeda haddaan si fiican wax looga qaban, saasoo kale ayay kugu dhacaysaa. Kelidana maxaa ka dhacaysa? Saakadan gabar baa joogta halkan oo laga keenay Muqdisho. Gabadhaas oo runtii aad iyo aad keliyaha looga hayay, waxaa la ii keenay 14 maalmood ka hor ama 3 wiig aan iraahdo, iyadoo dialysis la soo geliyey oo la soo dhaqay oo dhibaato, iyadoo markii hore aan laysku badayinba in la badbaadiyo, dhaqitaankaasaa la geliyey. Xaggana la keenay, anigaa fiiriyey, waxaan iri bal dhaqitaanka xoogaa dib aan uga gurano. Daawooyin baan siiyey, daawadii wax badan baan wax ka garanay. Waxaan idhi hal mar dhaqitaan gal, ka bacdi igu soo noqo. Mar bay hadda dhaqitaankii gashay, way baxday. 4 wiig bay hadda, adiga 3 wiig bay iga maqan tahay. Hadday maantay soo noqotay ay leedahay hal mar baan galay, alxamdulilah, waan fiicnahay. Marka xataa bahashaa dhaqitaanka la yidhaahdo laguma degdego. Maxaa dhacay? Waxay imaanaysaa markii infectionkaas uu bato. Hadda keliyaha markaan dib ugu soo noqdo, keliyaha infectionkiisa markuu soo noqnoqdo oo ka yimaado qabowga, qabowga oo sababka keliyahana saameyn ku yeesha oo ka imaanaya tonsillitis waxa la yidhahdaa, quunka waxaan u naqaano. Marka infectionkiisa uu kugu bato, keliya u dhacaya, rheumatic fever baa la yidhahdaa, weliba minimal change glomerulonephritis aa la yidhahdaa. Waa khatar oo keliyaha eber bay ka dhigaysaa, filterkii oo dhan buu baabi'inayaa. Adiga dialysiskaasaad gelaysaa. Marka ugu dambeysa waxay noqonaysaa kelidii ma shaqaynayso, shaqadii bay gabaysaa. Marka kelida waa wax aada muhiim u ah. Horta waa cudurrada ugu fudud ugana dhib badan haddaadan lagaa daweyn oo dhibaata ku gaarsiiya. Waxaa soo xigaa ee foosey, markii aan cudurkaasu ka tagno, dhagxaan baa ku geli kara. Soomaalida weliba ha u badnaato dhagxaanta. Waxaana u keena waagii hore dee Soomaaliya waxay ahayd cad iyo caano. Cad hilib inta la cuno ayaa caanaha la cabi jiray, waa la socon jiray, laakiin 30 kilometer, 40 kilometer ari ama lo ama geel baa la raaci jiray. Hadda ma jiraan. Wixii baa la daldalayaa, hilibkii baa la cunayaa, caanaa la cabayaa, waa la fadhiyaa, waa la sheekeynayaa, shaah baa la cabaya, la dhaqaaqi maayo. Marka hilibka badan aan cunno, Soomaaliyana waxaa lagu yaqaanaa hilib cun, hilibkaas badan wuxuu keenaa dhagxaan buu keenayaa. Haddana waxaa kugu dheer, dadkii hilibka ha cunaan, waxaa loo baahan yahay 1.5 litir oo biyo ah inaad cabto marka aad hilibka saa u cunayso, oo maalin walba subax iyo habeen iyo duhur. Habeenkiiba wuxuu ku leeyahay war isii suqaar, duhurkii wuxuu ku leeyahay aaw hilibkii cadkii meeye, subaxii wuxuu ku leeyahay beerkii aawe. Marka adiga Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa quraacna waa beer buu yahay canjeero, duhurna waa in ma taqaannaa bariis iyo hilib la helaa, habeenkiina haddee waa in la helaa ma taqaannaa suqaar iyo rooti. Saasay ku nooshahay Soomaalida aan kasi jiray weligeed saasay ahayd. Marka hilibkaas saddexda jeer la cunayo dhib buu keenayaa. Dhibka uu keenaya dhagxaantaas weeyaan. Soomaalidiina biyo badan ma cabto, dhibtaasna way ku sii kordhinaysaa oo dhagxaan buu keenayaa. Marka waxaa la yidhahdaa nephrolithiasis. Nephrolithiasiskaas, dhagxaantaas markuu galo, ugu horeyn horta waxaa imaanaya xanuun fara badan, allah yeey, allah yeey, habeenkii, maalinkii, maskaxdaada qaac baa ka baxaya xanuunka uu leeyahay keliya. Burburis baa la bilaabayaa. Haddii ay nasiib aad leedahay oo dhagxaanta ay yar yihiin, waa la burburinayaa. Haddayna yarayn, haddee operation baa la sameynayaa. Haddii kale kelida dhan ayaaba gabaysa, shaqadii way gabaysaa, dialysiskaasaa lagu gelinayaa, kelidana dibadda loo dhigaya ilaa xanuunkaas wax loo adkeysan kara ma ah. Waa tan labaad oo dhibka badan. Tan saddexaad ee dhibka badan oo adiga tu Rabbi markastaba waa tu Rabbi aad ku dhalanayso, waad ku dhalanaysaa, waxaad ku dhalanaysaa cudur la yidhaahdo cyst kidney, kidney cyst iyo cyst kidney la yidhahdaa. Labadaba hooyo ayaa kugu dhalaysa. Kowba markaad ku dhalato waxa weeyaan, midna waxa weeye hal ama laba buro oo biyood ah oo laadlaada ayaa ku yaalla, wax dhiba ku geysan maayo, weligaana 100 sano waad ku gaari karaysaa. Laakiin mid kale waxaa jira cyst kidney la yidhaahdo, fara badan, aad buu u fara badan yahay. Marka kidney cystigaas markuu saa u fara badan yahay, hooyadaa kugu dhashay, maanta Ilaahay baa mahad iska leh, dawaa laga helay adduunka, dawaa ka soo baxday, weli waa qaali, Jarmankaa soo saaray, laakiin waa laga badbaadi karaa. Waagii hore iyo sidaan hadda ogahay iyo Afrikaba lagama badbaado. Maxaa dhacaya? Cyst kidney wuxuu isku bedelayaa marka dambe kelida shaqadii bay joojinaysaa, dialysis la gelayaa, waa in keli lagu doonaa, lagu raadiyaa oo lagu geliyo oo aad ku noolaato inta nolosha ay kaaga dhiman tahay. Waa cyst kidney. Marka cudurka ugu dambeeya ee ugu adag ee aan rabo inaan kuu sheego, fose, waa kansarka wax la yidhaahdo.
Nephroma baa la yidhahdaa, nephroma. Nephromkaas haddii aan kuu sheego, Fosey, waa wax aad iyo aad u dhib badan. Maxaa dhacay? Horta saad ku garataaba adag. Marka aad garatana waa maruu kugu saaqay oo kugu tegay. Cudurkaas kansarka oo galaya kelidana, haddii adiga aad u daahdo, hadda callama alinsaanu maa lam yaclam, annaga cilmigii Ilaahay soo dejiyay un baan ku camal falanayna. Haddii aad ku daahdo, 6 bilood buu ku celinaya, haddii kale ka hor buu ku dilayaa, waaba dilaaba. Maxaa dhacay? Markiiba wuu saaqayaa, lafuhu gelayaa, sambabkuu gelayaa, beerkuu gelayaa, meel maskaxduu gelayaa, adiga si xun baad u dhimanaysaa, uu ku dilayaa. Adduunka waa dee wax walba laysku dayay oo chemotherapy wax la yidhaahdo oo laysku shubo iyo radiation iyo wax kasta iyo kelida in banaanka loo dhigo, ilaa hadda wax haddee la taaban karo male. Hal qodob keliya ayaa looga bixi karaa: markuu cusub yahay haddii la garto, haddii dibadda lagaa dhigay, amaan baad ka helaysaa, noloshadaada waad ka badbaadaysaa. Waa markuu cusub yahay. Haddii markuu cusub yahay, sidee lagu garan karayaa? Waxaa keliya lagu garan karayaa inaad adiga mar kastaaba feejignaato oo dhakhtar, haddii aad dareento caajis caajis iyo ma taqaannaa inaad caajisan tahay oo sariirtii aadan ka kaceynin ama aadan shaqaba qabasan karin oo caruurtaadii aadan fiirsan karin, gurigaaga aad fiirsan karin oo shaqadaadi aad fiirsan karin, waa inaad carartaa, iska fiirisaa. Waa khatar geedkaas. Ma la garto, markii la gartana waa maruu dhib ku gaarsiiyey oo dhib uu mar hore meel kasta uu kaa taabtay. Marka qaaraa waxaa jira iga saar, dee hadday saas tahay iga bixi banaanka, xataa haddii loo bixiyo ka badbaadi maysid. Waa mar kolley kolleyba caruur buu daadinaya, caruurtaas ayaa meel kasta gelaysa, metastasis baa la yidhaahdaa, waxaasuu sameynaya. Marka nephromka maanta laba cudura ugu daran, Fosey: nephromka ee kelida gala iyo pancreaska ama ganaca waxa loo yaqaano haddii uu kansar galo, labadaasba dhulkay ku dhiganayaan oo si dhaqso badan ayuu ku dilayaa, waa dilaa.
Waa hagaag, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sharaxaadda aad ka bixisay dhinaca iyo keliyaha. Markii taa laga soo tago, sambabka oo kale oo toddobaadka ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyeyba sharaxaado badan aad ka bixinaysay, bal cudurada ku dhaca iyo meelaha ay ka yimaadaan iyo waxyaabaha sababa iyadana haddii aad sharaxaad naga siiso.
Foosey, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahad celinayaa. Mar kale waxaan ku rabaa inaan kuu sheego, horta sambabka waxaa jira isagana cudur khafiif ah oo kugu dhaca, cudur dhexdhexaad ah iyo cudur taga ee kugu taga iyo cudur dilaa ah. Marka ka fudud markaan sheego, qabowgii ayaan soo noqonaynaa. Qabowga ayuu ka bilaabanayaa. Qabow hadduu kugu dhaco, qandhaa ku qabanaysa, murqaha ku xanuunaya, lafiyaa ku xanuunaya, sariirtaad fuulaysa, alla waa qandhanaya maanta, alla ma kici karo maanta, alla paracetamol isi. Paracetamol waxba ka qaban maayo. Qandhada way degaysaa, wuu soo kacaya, wuu degaya, wuu soo kacaya, meeshiisuu kasoo waraa. Marka xataa waxaad gaaraysaa inuu ku dilo. Saan sheegay, qabowgaas markuu ku galo, qunfacad baa bilaabaysaa, feerihiyaa ku xanuunaya, ma neebsan kartid, neeftii baa ku dhibaysa. Marka daal badan iyo ma kici kartid, ma iskaba daaba, qandhaa ku qabanaysa xoog badan. Haddii aadan sida u dhaqsaa badan aadan dhakhtar aqoontiisa le aadan helin, aadan u tegin oo meelaha aad socsocoto oo qalajiya isi balaaya aad gasho, cudurkaas wuu isbedelayaa. Pneumonia wax la yidhaahdo ayuu kugu naqanayaa. Pneumonia waa dilaa, sambabkiiba uu xiranayaa, completely wuu xiranayaa kulligiisbu. Intuu isxiro, hiiq hiiq hiiqdaasa bilaabaysa, neeftii baa kugu xirmaysa, oxygenka kugu yaraanaya, meeshay ku dhammaanaysaa. Taasu waa hal qodob qabowga keena. Qodobka labaad, qunfacaas markuu kugu dhaco oo aad qunfacdo, aad ku socoto oo kan isi kaa isi, aad iska socoto, ku socoto, 3 week hadduu dhaafo, chronic bronchitis uu noqonaya. Markii hore acute bronchitis buu ahaa, chronic bronchitis buu isbedelaya. Chronic bronchitis markuu noqdo, haddee waxa weeyaan wixii waa kuga haray weeyaan, weligiis kaa tegi maayaan, huxdaasaad la-aanaysaa habeen oo maalin. Waa dhibaato aadan ka seexan karin, aadan ka socon karin, aadan ka shaqaysan karin. Haddii qunfac iska soconaya, qof walbaaba saas haddii kuusoo fiiriyo kuleeyahay matiibishuu qabaa waxaan, haddii qunfaca miirana. Waa markuu chronic noqdo. Markii chronigaas uu sii socdo oo wax laga qabanin, asthma ayuu noqonayaa. Asthma bronchiale ninkii yaqaan waa yaqaanaa. Asthmada waxa la yidhaahdo hiiq hiiq hiiq. Markaas hadde waxa weeyaan beriga dhexe.
Haddii taasu aan wax laga qabanin, wuxuu noqonayaa COPD wax la yidhaahdo, chronic obstructive pneumo disease wax la dhaho. Sambabkii wuxuu ka dhisan yahay bahal yaroo, ma aragti, oo sidii saambuunta la dhaqo oo xumbada waaweyn buu ka dhisan yahay. Xumbadii baa dildilaacaya, xumbadii baa dhammaanaysa. Xumbadaas markay dhammaato, neeftii hadda sambabkii airkiiba ma geli maayo. Marka maxaa dhacaya? Inaad soo neebsato mooyaane dibba uma neebsan karto. Ha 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 hahdaasaa lahaanaysaa. Marka dhibka kale uu ku keenaya waa maxay? Markaad aasmada qabto, sariirta waad kasoo kici kartaa, musqusha waad tegi kartaa ama suuliga waad kasoo noqon kartaa sariirtaada adigoo leh waad soo noqonaysaa. Laakiin chronic obstructive pneumo disease markuu ku yimaado, ilaa musqusha ma gaari kartid, daasaad lahaanaysaa oo neeftii soo bixi maysaba. Wadnaha marka wax gaaraya, asagana wax la yihahdo NYHA 1, 2, 3, 4 baa kugu imaanaya. Wadnaha laftiisa ma celin karo, wadnihii baa gagagagagag gabgabgabgab ku dhacay. Sambabka iyo wadnaha saasay isu dul saaran yihiin, wayna wada shaqeeyaan, waa dad wada shaqeeya. Qof aad wada shaqaysaan haddii aad isku dhacdaan, aad isqabsataan, haddii ama qof aad wada shaqaysaan haddii aad labadiin isu tagtaan oo aad u duubataan kuwa adeega kula shaqeeya inaad ku goobataan, haddii waa u dhamaatay. Haddii goobashada waa naqaanaa, weliba Soomaali markaan nahay, si dadka loogu goobto. Marka saas waa khatar marka lagu goobto oo sambabka iyo wadnaha isku kaa tagaa, adiga Allah kuu naxariisto, waa kuu dhamaatay. Taasu waa tii infectionka. Iyo marka asmada markaan dib ugu soo noqdo, Fosay, dhaxalna wuu galaa oo waa loo dhaxlaa ummadda, dhaxal baa jira. Waxaad arkaysaa awowaha markuu qabo aabbaha, wiilkiisana xiixdaasita uu ku hayo, waa dhaxal laftigeed. Dhaxasha lafteeda qasab maaha in mataqaanaa aad ku socoto, waa la daweyn karaa. Maanta daweyn bay leeyihiin. Ilaah baa caafimaad bixiya, Ilaah baa dawo bixiya, laakiin waxaas oo dhan daway leeyihiin. Kuwaasu markaan ka tagno, weliba kan ugu adagee hadda ugu dambeeya waa COPD. Kan aan leeyahay kansar baa imaanaya. Kansarka laba noocaa jira. Midna wuxuu gelayaa sambabka hoos uu gelayaa oo lungs cancer baa la yidhaahdaa. Midna wuxuu gelayaa meesha airka soo maraya, bronchial cancer baa la yidhahdaa. Kansarkaas marka wuxuu u kala baxaa laba nuuc: big cell cancer iyo small cell cancer. Small cell cancerka horta waa dilaa, markiiba ku hakan maayo, waa dee markiiba kabuu kaasiinaya. Kan big cell cancerka ayaa xoogaa waqti qaadanaya, ha qaato, laakiin waxaad waqtiga laftigiisa uu qaadanaya markii la garto goor hore oo la ogaado, inta raaja lagu saaro oo la arko wax inay saaran yihiin, CT scan lagu diro, markaas kadib la ogaado ninkaas kaasuu qabaa, laga hortago. Marka in radiation ama operation ama wixii la sameynayo looga hortago. Marka maxaa lagu sameyn karaa operationka? Maanta meel casri baa la joogaa. Afka inta lagaa geliyo ayaa sambabka la gelaya. Sambabkaas markii la galo, meeshii baa la tegaya, laga soo jaraya, lasoo bixinaya. Hadda waagii hore hadda halkaas ha laga jeexo ama intaa laga jeexay ahayd. Hadda bronchoscope wax la yidhahdaa soo baxay oo wixii oo dhan lagu soo qabsan karaa, hadday wixii yar yihiin, haddayna weyn yihiin, haddee sambabkii oo dhan baa la tuuraya. Taasna waa tii kansarka ee ugu dambeysay. Marka cuduradaas oo dhan ayaa ku dhici kara sambabka, haddii aan ku sheego, Fosay.
Waa hagaag, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Dad baa waxaa jira isticmaala balwado noocyadooda kala duwan sida sigaarka ama shiishadoo kale. Saameyn ayayna ku yeelataa dabcan sambabka sidaanu ognahay. Waxyaabaha dhibaatooyinka ama cudurada ay u keeni karto sambabka maxaa ka mid ah?
Fosay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay maasha Allah. Su-aashan waa weliba Soomaalida ayay khuseynaysaa. Hadda ka horna waa ka hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa, kana daali mayno, mar kastana waa sheegaynaa. Soomaalida hadda waxay ka dhigatay, maaragtay, wax casri ah in shiishad guriga la geysto, la yidhaahdo hadda caawa may soo maraysa, caawa ii imo, haddi aan shiishadii meesha haddi aan dhuuqna le. Dhibaato adduunka ee ka dhib badan malaha. Adiga gacantaada aad kusoo gadanaysaa, gacantaada aad ku gadanaysaa, lacagtaada aad kala baxaysaa. Qurururuqda la siinayo faruurta waxbay gaarsiinaysaa oo kansar baa gelaya, carabka kansar baa gelaya, dhuunta kansar baa gelaya, sambabka waa ugu dambeeya kansar baa gelaya, caloosha kansar baa gelaya. Qurururub qurururubtaas la siinayo, balaayadaas la dhuuqayo, inta kugu tegaysa ayaa meel walba gaaraysa.
Aad iyo aad ayaan ugu waaninayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan bahashaas inay ka feejignaadaan, waa khatar. Marka xigta, Foosey, waxaa jira hadda oo casri asaga weligeed bay ahaydba, haddana uu sii yahayba, jaad baa la cunayaa, laba baakoo sagaar baa la cabayaa, babababababab. Marka laftigiis waa dhibaato. Sagaarka laftiisa wuxuu keenayaa kansar carabka ah, dhuunta ah, sambabka ah, oo weliba la caddeeyey, la hubo, 100% la sheegi karo inuu sagaarka uu ka imaanayo. Annagana casri baan u qaadanayo, meel walba ay fadhiyaan, saas taasay ku hayaan. Wax wanaagsan ma aha. Haddii aad karto, sagaarkana iska daa, shiishadana iska daa. Labadaba waxay leeyihiin kansar bay leeyihiin, Foosey, oo kansar oo sambabka ah, kansar oo ma taqaannaa halkan trachea la yidhaahdaa, oo ah carabka wax ah maaragtay, iyo faruurta, intaasba kansarkooda oo degdeg ah, weliba aan ahayn wax kugu daaha. Markaad yar tahay oo aad u yar tahay, aad dhaqaaqayso, aad ordayso, aad garan maysid. Laakiin da yar markaad gaarto, 30 sano, 35 sano markaad gaarto oo sagaarka saa oo cabayso, waad dareemaysaa inuu nabar ku gaaray. Bahalkana waxaa la yidhaahdaa 15 sano haddaad cabayso sagaarka, waa la hubaa kansar wuu kugu dhacaya. Bal hadda waa casriga hadda soo baxay ee la sameeyey, researchka la sameeyey ayaa waxaa la leeyahay 15 sano oo isdaba xigtaba haddii aad sagaar soo dhuuqday ama aad dhuuqdayba, kansar waad sugaysaa, adiga gurigaaga kuu fadhiya. Markuu ku imaanayaba mar buu ku imaanayaa, ilaa wixii aad isku daldashay, waxa cagaaran ee aad leedahay ayaa meesha gelaya. Marka wixii hadda weli baaritaan baa la sameeyey, Foosey, waxaa la ogaaday dadkan sagaarka de waa addicted, wax walba waa addicted. Dadaa jira daawo addicted ku ah, dadaa jira sagaarka addicted ku ah, dadaa jira khamriga addicted ku ah, dadaa jira jaadka addicted ku ah. Kulli waa addicted. Addictedna wax kale maaha, wax loo barto weeyaan oo mar kasta la doonayo in la sameeyo. Hase ahaato, waxaa hadda la baaray oo baaritaan la sameeyey, sagaarka laftigiisa dadka addictedka ku ah afar xabadood ayuu maalinkii oo dhan u baahan yahay, laakiin 90% waa wax boring la yidhaahdo, boring. Adigu ku arkaya, ah, Foose, haye, ii war, ma fiican tahay, sooba baa soo baxsanaya afku ha haye, ma ii war, wixii oo wadaya, waa boring, wuu isku imadadaalinayaa, waxbuu isaga qarsanayaa, jirkiisa wax kaga celinaya. Laakiin subaxii markuu quraacdo ama shaaha uu cabo, waxaa la ogaaday inuu sagaarka ninka u bartay ee jirkiisa u bartay inuu u baahan yahay hal xaba inuu ku dhufto. Duhurkii markuu qadeeyo inuu xabad ku dhufto, waa la galabtii hadduu shaaha cabo inuu xabad ku dhufto, maqribkii, habeenkii markuu casheeyo, afartaas xabadood keliya u baahan yahay. Laakiin Soomaaliya maalinka baaku ka tuuraya, laba baaku ka tuuraya, taasoo dhib bay kuu keenaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha laga feejignaado sagaarkaas. Haddii aad iska dayn karto day, haddaadan dayn karin afartaa xaba ku eko.
Waa hagaag, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan idinka raaligelinaynaa in dhinacayo qadadka teleefoonada aad barnaamijka uga qeyb qaadan jirteen ay markaasi toddobaadkan inoo suurtagelaynin, sababtoo ah xarunta isbitaalka ayaan dhakhtarka kusoo booqanay. Toddobaadyada dambese dhinaca iyo qadadka teleefoonada iyo Facebook iyo gebi ahaan meelihii aad kaga qeyb qaadan jirteen barnaamijka ayaad uga qeyb qaadan doontaan haddii eeba hawooda lagu ogolaado. Mar kale waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga STN, gaar ahaan qeybtiisii Waana Dhakhtar, oo si toosa idinkaga imaaneysa xarunta dhexe ee muqbaahiyaha STN uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Doctor, haddii aanu usoo gudubno dhinaca iyo markaasi su-aalaha guud ee barnaamijka, marka laga soo tago cudurada inta badan dadka ku dhaca, Soomaalidu waxay aada u isticmaalaan markii ay xanuun yar iska dareemaan in ay farmashiyaha tagaan, dawo soo qaataan, iyaga uun isdaweeyaan iyagoon dhakhtar uusan usoo qorin dawadaasi. Maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Foosey, su-aashan lafteeda waxaan ku leeyahay maasha Allah, waa su-aal aada iyo aada u muhiimsan oo Soomaalida qusaysa. Maxaa jira dheh, Soomaalida waxay jeceshahay oy aada u jeceshahay farmasiga. Jeceelkeedana wax kale ma ahee, waxa waaye farmasiga hadduu tago 1000 shilin ama $10 lagu daaweynaya. Kenya waa 1000 shilin, 10-kaas dollar oo meesha tegaya, 10-ka dollar daawo isii leeyahay ama $15 meeshay kaga baxaysa. Laakiin wax dawo uu helayo alla abuurti ma jiraan. Maxaa dhacay? Baaritaanna la gelin maayo, waxna ma gelayo. Marka taas ayaa waxay keenaysaa Cudurkii inay marba marka xigta ay uu kusii bato oo hadhowdii ay noqoto inuu dhibaato badan ay ka gaarto, lacag badan iyo xanuunkiisana una dawoobin sidii la rabo una u dawoobin. Soomaalida sideedaba, Foose, haddaan kuu sheego, ma jeclaba inay dhakhtar fiican u tagaan, isbaaraan, way ku yar yihiin. Waxaan la yaabay dadkii Yurub joogay mar walba waxay jeclaayeen inay isbaaraan, isfiiriyaan, is arkaan, laakiin dadkan Africa jooga noloshadeedaba careless bay ka yihiin maad moodaa, maba jeclaba, ma aragti, baaritaan oo guud ah inay galaan. Wax ma aragti aan micna ku fadhinin ayay ma taqaannaa kaga cararayaan oo ay leeyihiin baaritaankaas ma geli karo. Waa caafimaadka wax la siisan karaa ma leh. Marka aad meelahaas aad tagto, daawadaas aad qaadato, horta daawo sideedaba dhib bay leedahay, wax fiican maaha, waa sun haddiidan u baahnayn. Haddaa u baahan tahayna wax ka wanaagsan ma leh. Daawada waxaa loogu talagalay cudur baa loogu talagalay. Nin aan cudurkii aan garanayn oo waxa uuna ka fahmayo una jirin, ama nin wax yar uun kasoo bartay aan kasayninba ayaa u tegaysaa, kiibaa ku dhahaya oo daawo kugu qabsanaya. Adiga meeshaadii iska bedeli maysid, meeshaadii ka dhaqaaqi maysid. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xoogaa yar oo inaad dareento inaa caafimaad u yimid, ilaa daawo antibiotica xoog badan baa lagu siinayaa. Wax yar ka bacda, adduunka annaga aan ka nimid waa mamnuucba antibiotica in la siiyay qof bini aadam ah takhtar asoon soo qorin, waa mamnuuc, maba gadan kartid. Daawo xanuun baabi'iye xoog badan ma gadan kartid, farmasiga intaa iska tagto ma gadan kartid. Paracetamol iyo waxaas iyo wax 200 oo milligram ah adiga waxna ku gaarsiinayn, waxna ku taraynin ayaa meelaha ka helaysaa. Laakiin wax ku taraya nin dhakhtar waa inuu soo qoraa, warqad waa inaad keentaa, mataqaan prescription. Laakiin halkan waxa waaye waxaad u moodaa Africa loogu talagalayba, maaragtay, nin walba business aan ahay buu leeyahay, business uu samaynayaa, bini aadam buu business samaynayaa, dawo gadayaa, wuxuu gadayaa. Taas waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay laga feejignaado daawada, wax fiican maaha. Ani ummadaasna ma rabo inaan laftigooda iraado yaanan wal faa'iidaysan, ha faa'iidaysteen, laakiin waxaan leeyahay dhakhaatiirta ha la shaqeeyeen, dhakhaatiirtii baa usoo qoraysa, hadday usoo qorto ha gadeen wixii okay weeyaan. Laakiin daawadan la iska gadaayo, maaragtay, asoon waxba aan loo haynin, maaragtay, reason aan loo haynin la iska siiyo daawo culeys badan, hadda hadhowdii waxaa imaanaya daawadan antibioticada qalajiyada. Foose, haddaan kuu sheego, qalajiya wuxuu keenayaa marka jirkaaga inuu u barto resistant wax la yidhaahdo, wax ku daaweyn kara alla abuurta ma jiro, jirkaagina wuu la qabsaday, jirkaaga dhan buu qaribaya. Maxaa bilaabanaya? Sidii qof AIDS qaba oo kale, HIV qaba oo kale, difaaca jirkaaga hoos u dhacaya, wax ku daaweyn karana male, aad oo dhahaya aad u dhimanaysaa. Marka waa khatar daawada qalajiyaha, weliba ha laga feegjignaadaan leeyahay, yaan la qaadan.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsantahay. Dhinaca iyo dawooyinka markaan kusii socono ay dadku qaataan iyagoon loo qorin, qof waxaad arkaysaa aada u buuran oo qaadanaya dawo si isugu caateeyo, qof waxaad arkaysaa caato ah oo qaadanaya dawo si uu ugu cayilo, oo weliba taas gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan dhowaanahan ay saameyn ku yeelato. Maxay cudurro keeni karaan dawooyinkaasi aysan dhakhaatiirtu qorin, qofkiina uu isticmaalayo iyaguna?
Foosay, su-aashan laftigeed waa su-aal aada iyo aada cajiib u ah oo aada u wanaagsan. Foosay, horta waxaa la isweydiinayaa, aniga waxaan sameeyey diploma la yidhaahdo nutrition therapy, 3 sanaan baranayay oo diploma aan ku sameeyey sida laysku cayiliyo iyo sida laysku caateeyo. Hal kaniin adoon lagu siin ayaa lagu samayn karaa, maaragtay, haddii ay qasab noqoto ninka cayilka uu rabo xoogaa vitamin in la siiyo. Laakiin ma jiraan, waxaa jira daawooyin badan oo lasoo saaray laysku cateeyo. Aniga Jarmanka ayaa ugu badan daawada lasoo saaray, laakiin daawada laysku cateeyo dhib bay keenaysaa. Hadda waxaa la ogaaday dhib badan bay keenaysaa. Iscateyn haddaa rabtana, waxaa la isweydiinayaa xagee buu ka yimid cayilka? Meel unbuu ka yimid. Nin aniga waxay baray, haddee waa gororoo dhintay ninkaas, wuxuu dhihi jiray anaga markaa cisbitaalka aniga jooga, ma taqaannaa, aan ku jiro takhasuska, "Doctor Macow, meeshaas aad, qofkaas sokoraa lagu sheegay, fiiri bala sokorta." Meeshii aan aaday waa fiiriyey, sokor miyay qabtaa? De markii qofkii waaba waayay, ma joogaa eri qofkii, ma kuma jiro cisbitaalkii, ma jiifo, ma aqaana. Dee wuxuu yidhi, "Aniga waa hubaa, hoos u deg, tag meesha kafeega ah, doolshay cunaysaa aad."
Meeshaan tegey iyadoo doolsho cunaysaan arkay. Marka wuxuu yidhi, qofka cayilan iyo qofka sokorta qaba wax ka been badan ma laha. Kan cayilan aniga waxba ma cuno, candhuufteeda Ilaah ii maceey buu ku leeyahay. Cayilkana wax haddaadan cunin ma iman karo. Cayilka wuxuu ka imaanayaa cuntada adiga aad cunayso iyo fadhiga adiga aad fadhinayso ayuu ka imaanayaa. Maxaa jira dhe, annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaan naqaanaa 3 saac habeenkii, 4 saac habeenkii inaan isku xaawino cunto, sariirta aan fuulno, dig aan dhahno. Subaxii adoo dhahay aad soo kacdo, fadhiga kama kici karti, quraacda ii keen, quraacda haddana aad ku qabsato, calooshana dhibaa kaa gaaraysa, cayilna wuu imaanayaa. Maarba marka xigta ayaad soo buurinaysaa. Marka cayilka waxaan leeyahay wuxuu ka imaanayaa cuntada, khaasatan bariiska, baastada, moofada, canjeerada, malabka, shaaha macaanka badan oo anaga aan jecelnahay inaan aada u cabno. Waxyaalahaasuu ka imaanayaa iyo fadhiga badan. Haddii aad samayso hal saacadood oo socod ah, foose, hal saacadood oo socod ah, bariiskana lagu diidi maayo, cun, laakiin ha buurinin oo meesha afka ha soo saarin ee xoogaa khudaarta badso. Haddii khudaarta aad badsato, bariiska aad cunto oo hilib aad ku cunto, okay weeyaan, ma badna, jirkaagiina ku filan, waadna caatoobaysaa oo jirkaaga hoos buu dhacayaa. 4 week ka bacdi ballan baan kaa qaadaya, cuntada haddaad bedesho, cuntada maaragta carbohydrate la yiraahdo oo intaan sheegay hadda, bariiska, baastada, moofada, canjeerada iyo wixii lamid ah, iyo malabka iyo timirta iyo doolshada iyo xalwadda iyo waxaan aan cunayno, haddii kuwaasu layska dhaafo oo la yareeyo, cayilka wuu kaa degayaa. Laakiin dawo wax wanaagsan ma aha. Dawada dhib bay ku geysanaysaa, beerkay dhib u geysanaysaa, keliyay dhib u geysanaysaa, wadnahay dhib u geysanaysaa, caloosha mindhiciray dhib u geysanaysaa, lagaba yaabo xataa kansar inay kuu keento. Marka ka feejignaada dawadaas, wax wanaagsan ma aha, mana fiicna. Cayilkana wuxuu ka yimaadaa keliya cuntaday ka timaadaa, wax kale uu ka imaanayo ma laha. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cuntooyinka hala iska ilaaliyo, hal saacadood maalinkii hala socdo. Haddii intaas aad samayso, wax dhibaata ma jiraan. Laakiin dadkan daawada waxay u keeneen inay gadaan oo business baa lagu jiraa, oo iscayilinaysaa, oo iscaatoobaysaa, waa caatoobaysaa, oo iscayilinaysaa. Waxaas wax jira maaha. Ninka caatadan dib ugu soo noqonaya.
Waa hagaag doctor, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Dhankaaga maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Foosey, marka ugu horeysa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, adiga khaas baan kugu mahad celinayaa oo caawa nagu soo booqatay cisbitaalkayaga, xafiiskayaga aad nagu soo booqatay. Marka xigta waxaan rabaa STN TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii inaan iraahdo mar kastaaba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar iyo wacyigelin aanu samaynayno. Marka xigta, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, cudur wanaagsan ma jiro. Cudur kasta oo kugu dhaca, sida ugu dhaqsaa badan markaad dareento u tag dhakhtar intuuna kugu daahin. Hadduu kugu daaho, qarashkiisa badan, cisbitaal baa lagu seexinayaa, 1 million, 2 million baa kaa baxaysa. Hadda aniga dad badan oo meesha waxaan ku arkay lacag ka soo dhamaatay oo soo rafaaday. Halkaan aan ku arkaa, Jarmankana waan ku arki jiray, way igu imaan jireen Soomaalida, Ingiriiskana waan ku arkay, way igu imaan jireen. Marka waxaan leeyahay caafimaadka wax ka muhiimsan ma laha, wax ka qaalisan ma laha. Caafimaadka ha lagu dadaalo meel kasta ay joogaanba.
Waa hagaag doctor, aad baan kugu mahad celinaynaa. Barnaamijkii ayaa daawadayaal intaa inooga dhan. Si gaar ah ayaan Doctor Macow ugu mahad celinayaa, iyadoo markaasi qaybta muqduubayaashan uu iga caawinayay Jarooge Cabdirasaaq Sheekh ayaan sidoo kale u mahad celinayaa, iyo guud ahaan bahdii barnaamijka igala qayb qaadatay. Tan iyo kulan dambe, fiid wanaagsan.